Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qalab iyo ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay soo dejiyaan diyaarad drone ah oo habeenadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho meelo ka mida lagu arkay, gaar ahaan aagga madaxtooyada qaranka. Warbaahinta Soomaalida iyo dadka isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan u qoray diyaaraddaasi dronta ah oo la sheegay inay dhanka Al-Shabaab ka timid, sidoo kalena ay qaraxyo ku xirnaayeen. Waxaana la maqlay rasaas xoog leh oo ay ridayeen ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiya Casta. Xalay qaybo ka mid a madaxtooyada Soomaaliya waxaa la geeyey qalab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga gaarka ah ee kumandoska Soomaaliya ee Danab ee uu Maraykanku tababaray. Waxaana xogta aan helna tilmaamaysaa in dowladdu ciidankaasi u diyaarisay iyo qalabka ay wataan in diyaaraddaasi lasoo rido ama la qabto, iyo sidoo kale in madaxtooyada Soomaaliya laga dhigo aag aysan dul imaan karin diyaaradaha daroonka ah, si la mid ah xarumaha dowladda qaarkood sida airboortka Muqdisho oo aysan diyaaradaha daroonka dul tegi karin, iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo la sheegay iyadana inay ammaan tahay oo aysan diyaarad daroona dul tegi karin. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in sida Xuutiyiinta Yemen oo kale inay heleen diyaarado daroon ah, laakiin lama oga tayada diyaaradahaas, baaxadda weerarka ay geysan karaan. Laakiin ama xogta aan helno waxay tilmaamaysaa inay yihiin noocyo ka mida diyaaradaha beeraha lagu buufiyo ama diyaarado yar oo daroon ah, kuwaas oo ay kooxdu ku xirayso bambooyin ama qaraxyo, kadibna ay rabto inay ku weerarto meelaha muhiimka ah oo ay degan yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab markii laga adkaaday oo magaalada Muqdisho ay soo geli waayeen, sidoo kalena furimaha dagaalka looga adkaaday, waxa ay markaa isku dayayaan inay la yimaadaan taatika cusub oo ay weerar ku geystaan. Waana sababta keentay inay isku day dhinaca diyaarad ah oo daroon ah ay fuliyaan, diyaaraddaas oo ah nooca yaryar oo ay rabeen inay qaraxyo ku geystaan. Laakiin ciidanka dowladda ayaa markii labaad waxa ay weerar ku qaadeen ama ay rasaas ku rideen diyaaraddaas oo dul heebaabaysa meelo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wax ka badan 2 sano oo ay dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab si toosa u socdeen, waxaa suurto gashay in militariga Soomaaliya iyo ciidamada kuwa deegaanka ay qabsaan dhul ballaaran oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa looga adkaaday kooxda oo shabakado badan ay ku lahaayeen la burburiyey, iyadoo ay magaalada soo geli waayeen, taasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Muqdisho aysan wax dhibaataa ka dhicin, magaaladan ay gashay jawi isbeddel nabdoon ah. Al-Shabaabna waxay uun raadinayaan dhiig ay daadiyaan, weeraro ay geystaan iyo burbur ay magaalada u geystaan. Waana sababta keentay inay qorshahan cusub ay isku dayaan, taasoo dowladda Soomaaliya hadda ay xal u raadinayso. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawislida loo yaqaano ayaa guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaal dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaano ku yaalla webiga jiinkiisa ee degmooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Bulo Burde ee gobolkaasi. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in ciidamada macawisleyda oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen deegaano ay soo galeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala dhinaca webiga jiinkiisa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano Beero Yabaal iyo sidoo kale Jicibow iyo tuulooyin kale, halkaas oo dagaalo qaraar oo ay ka dhaceen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qabsadeen hub, sidoo kalena lagu dilay dagaalamayaal Al-Shabaab. Xogta waxay tilmaamaysaa in sidoo kale xubnaha Al-Shabaabka ah ee la dilay inay ku jiraan koox ajaanib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay. Ciidanka dowladdana waxa ay sifeeyeen iyo kuwa deegaanka wayaane waxa ay sifeeyeen dhulkii muhiimka ahaa oo ay kooxdu godad ka qoteen oo ay isku dayeen inay halkaasi difaaci ka dhigtaan. Dhammaanna militariga Soomaaliya waxay sheegeen in cagta la mariyey oo ay hadda ay tahay Bulo Burde deegaanada hoos yimaada ammaan, ciidanka dowladda iyo kuwa macawislidana ay joogaan, qorshuhuna uu yahay in loo gudbo halka ay kasoo gudbayaan kooxda oo dhinaca kale oo webiga ah. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka, ayaa halkaasi tegey. Waxaa sidoo kale howlgalka hogaaminaya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo qayb ka yahay guddoomiyaha gobolkaasi Muuse Salaad Weheliye iyo madax kale ayaa howlgalka qayb ka ah. Guulo waaweyn ayaana laga soo hoyey howlgalkaas, welina waa oo socdaa. Wixii wararka kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah. Markana waxaan eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa gurmud waxay u fidaysay Puntland, iyadoo duqeyn xoog leh oo lala beegsaday deegaano ku yaala buurleyda gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waa Daacish, ay dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka iskaashanaya ay burburiyeen. War ka soo baxay Maraykanka Africom ayaa waxaa lagu sheegay iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in duqeyn ay ka geysteen gobolka Bari deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ah, halkaas oo ay ku dhumaalaysanayaan hogaamiyaal ka tirsan kooxda Daacish.
Oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Puntland dagaal culus ay kula jireen. Warka Africom waxaa lagu sheegay in lagu burburiyey saldhigyo muhiima oo ay Daacish ay lahayd. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in la dilo hogaamiyaal sare oo kooxdaasi ka mid a. Xalay fiidkii hore ilaa 10kii habeennimo ee xalay ayay socotay duqeynta, waxaana diyaaradaha duqeymaha geystay ay kasoo dulkaceen marka badda taagan. Waxaa la sheegay inay ahaayeen diyaarado uu ku xiran yahay hub culus, dhawaaqana meelo badan ayaa laga maqlayay, waxaana la burburiyey godad dhulka hoostiisa ah oo ay la aaminsan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen hogaamiyaasha kooxdaasi. Africom weli ma aysan sheegin tirada ay dileen, magacyadooda iyo xilka hayeen, laakiin waxay warkooda kusoo koobeen in la baabi'iyey xubnihii Daacish mas-uuliyiintoodii. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka waxa uu ku sheegay amar uu bixiyey in lagu duqeeyey goobo ay Daacish deganaayeen, hogaamiyaal badanna lagu dilay. Puntland dhankeeda war ay soo saartay waxay sheegtay in iyada oo kaashanaysa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta inay duqeymo ka fuliyeen, howlgalkiina uu sii socdo, wejiga labaad ee dagaalkana la galay. Maraykanka waxaa ayagana dhankooda sheegeen, ayagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya, in duqeymo culus ay geysteen inay ku baabi'iyeen kooxda Daacish. Warar ay kusoo kordha dhammaan dagaalada iyo duqeymaha iyo howlgallada dalka Soomaaliya ka socda waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybtoose faallada nooga reeb, muuqaalkan sii share garay. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Awalan, marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurto geliyay inaan maantay isugu nimaado halkan. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna runtii waktigiisa qiimaha badan inoo soo huray, nagalana soo qeyb galay maantay xafladdan dhaarinta ururka labaad iyo ururka koobaad ee guutada 20aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale rabaa runtii asigana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Turkiga oo runtii waktigiisa aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo huray, noo soo bixiyey, masaafo dheer u soo maray sidii oo uga qayb geli lahaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidaasoo kale ayadana runtii u mahad celinayaa guud ahaan taliyaasha iyo macalimiinta qiimaha badan ee halkan kuliyaddan muddo dheer ee ku carbinayay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo runtii aan ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan cadowga ee aqabada ku ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto kuliyaddan Turkisom xubno kala duwan iyo colal kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii kusoo kordhiyey awood dheeriya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii isbedelada muuqda ee ku socda qayb weyn ka ah, hadday noqon laheeday saraakiisha, hadday noqon laheeda saraakiil xigeennada, hadday noqon laheeday dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu lasoo la bilaabo aas-aaskooda 2018-kii. Sida aad la socotaba, mudan ra-iisul wasaare, halkan waxaa hore uga baxay guutooyinka 17aad iyo 18aad oo aan ognahay runtii qaybta aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay ka hayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka oo ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta hortaada taagan guutada 20aad, ururkeeda koobaad iyo ururkeeda labaad, iyo sidaasoo kale leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayagana halkan sana dugsiyeedkoodii uga socdo. Waxaa sidaasoo kale ayagana runtii tababar ku maqan ururo ka mid ah, sida halkan looga dhawaajiyaba, guutada 19aad oo ayagana tababarkoodii dhamaystirka ahaayo dhinaca kumaadoosta uu uga socdo dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga kumaadoosta ee Sbarta. Mudan ra-iisul wasaare, colalka halkan maanta lagu dhaariyey, ururada halkan lagu dhaariyey, dabcan waxay halkan kasii wada doonaan tababarkoodii asaasiga ahaa. Marka uu halkan uga gebagaboobana, sidaasoo kale waxay haddana aadi doonaan dalka Turkiga oo ay kusoo dhamaysan doonaan qaybtoo tababarkan qaybtiisii labaad, fayskiisii labaad ay kusoo dhamaysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo tilmaamahaagii runtii iyo talooyinkiinii lagu aasaasay ciidankan, welina uu ku socdo, oo aan aaminsanaha runtii waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dib u xuraynta dalkeenna in Nimankaa argagixisada ee ragaadiya dowladnimadeenna iyo horumarka dalkeenna caqabadda weyn ku noqday, ciribtirkooda inay qayb aad iyo aad muhiima ka qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa runtii tilmaamihiinna iyo talooyinkiina mar walba aad nala garab taagan tihiin, dibna ugu dhisaysaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaguna annagoo taas raacayna inaan waajibaadkeenna aan si hufan u guda doonno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa wax yar ciidanka qiimaha badan ee maanta halkan ku dhaartay. Dabcan waxaad maanta halkan ku marteen dhaar aad u marteen dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa aan marna hilmaamin oo mar walba qaluubtooda iyo maskaxdooda ay ku taagnaato dhaartii halkan ay ku mareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, idinkula dardaarmayaa inaad noqon doontaan ee kuwa mar walba xusiisnaada dadaalada qiimaha badan oo daljacaylka iyo dadjacaylka ku salaysan oo dugsiyada kala duwan ee kuwa midna aad maanta joogtaan, midna aad soo mari doontaan, aad ku qaadan doontaan, inay idiin noqdaan waxa mar walba hortiina taagan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dhabeeya dhaartii aad marteen, kuwa ka dhabeeya kelimaadkii qiimaha badnaa ee halkan maanta laga soo jeedinaya inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan is leeyahay dabcan waxaad noqon doontaan awood ku soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salna u noqon doona dib u dhiska iyo dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada ummadeenna rigaadiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu nimida dabcan dhaartiinnii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gebagabada tababaradiinan inaan isugu imaan doonno idanka Ilaahay, bacdeenna meelo badan oo aad ka fuli doontaan waajibaadka idin hor yaalna aan ku kulmi doonno idanka Ilaahay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan, saraakiil xigeenka, alifleyda ee dableyda, macalimiinta halkan ka tirsan oo runtii mar walba u taagan carbiska saraakiisha iyo dableyda iyo saraakiil xigeennada halkan ka qalin jebinaaya oo halkan tababarka hore ka socdo. Runtii wakti qiimo badan ayaad bixiseen. Waxaad mar walba hadba waxaa noo soo bixi doona waktiga aad bixisaan iyo sida aad u bixisaan ayay noqon doonaan dadka noo soo bixi doona.